Hilinka nabad loo maray. Libtiyo howlaadun dadaal halneebaa horkaca, quusiyo habrasha kullida, rajiyo hamiba libdhala, qawliyo ficilba hirgala. Camudey hooda badan gaadiidkii horumarkiyo hilinka nabad loo maray. Camudey hooda badan gaadiidkii horumarkiyo hilinka nabad loo maray. Libtiyo howlaadun dadaal halneebaa horkaca, quusiyo habrasha kullida, rajiyo hamiba libdhala, qawliyo ficilba hirgala. Camudey hooda badan gaadiidkii horumarkiyo hilinka nabad loo maray. Hiral saamirlawdana umaga fogba dad haga, aqoontuna waa halbeeg markay hami leedaho, Camud qof dhigta hantee. Camudey hooda badan bulshada waad haqabtirte, ha jiro magaca ha jiro. Hiral saamirlawdana umaga fogba dad haga, aqoontuna waa halbeeg markay hami leedaho, Camud qof dhigta hantee. Camudey hooda badan bulshada waad haqabtirte, ha jiro magaca ha jiro.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gasho xafladda qalinjabinta dafcaddii 17aad ee Jaamacadda Camuud, adigoo ku guda jira sannadii ugu horraysay ee muddaxileedkaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa marka hore inaan dhammaantiin idin idhaahdo soo dhowaada, ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud. Munaasabadani waa munaasabad waxbarasho, waa mid qalinjabineed, waa mid farxad iyo hambalyayn ku dheehan. Waxaynu ku furan doonnaa, si ay munaasabaddu inoogu barakowdo haddii Alla yidhaahdo, aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu inoo akhriyi doono Sheekh Cali Maxamed Cumar. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Sheekh Cali, Ilaahay ha ka abaal iyo xasanaad Allah uga qoro, innagana kuwii wax ku qaata Allah inooga dhigo, ajarkana ha inooga qoro. Munaasabaddu halkeygii bay inooga socon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu hadda iyana ku xigsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo, qaran kastaaba astaan buu leeyahay, calaamad lagu gartuu leeyahay. Waxaan hadda soo dayn doonaa heestii waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, national anthemkii, oo aan ka codsanayo miidiyaha inay noo fududeeyaan.
Inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha boardka Jaamacadda Camuud si uu munaasabadda xafladda, qaybta xafladda uu inoogu furo. Waxaan soo dhoweynayaa Xaaji Axmed Miisaan Aare.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dad badan oo kale waxaan soo dhowaynaynaa dowladda, madaxweynuhu uu wan yahay, iyo ciidamada, ardayda qalin jabinaysa, dadweynaha meesha isugu yimiday. Ee kolkii aan jaamacadda furayna aan isugu imanayna boqol iyo wax saas, hadalku waan uuba dee noo fududaa. Iminka farxad baaban hadli kari laana ama indhihii baan iyo aad iyo aad. Waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo. Horta Ilaahay baa nabadda ina siiyey, Ilaahay baa inoo suuro geliyey halkan inaan maanta jaamicadda nimaadno oo qalinjabintii oo 21, qalinjabintii waa maalintii 21aad, sow maaha? 12aad weeyaan. Waxaa kaloo farxada madaxweynihii oo inala jooga oo halkan arday ka ahaa oo macallimiintiisiina ag fadhiyaan. Waxa weeyaan waa qiimo gooniya weeyaan, qiimo gooniya. Awal waxaa noo iman jiray, inkastoo dee uu Maxamed Bahaw galay, haddana waxaa noo iman jiray dee nin aanan halkan ka soo bixin. Maanta qiimo gooni ay leedahay kolkuu madaxweynihii Camuud ka soo baxay, isaguna nasiib gooni uu leeyahay, isagii oo arday halkaa ka ahaa oo kolkuu fasaxayaa inay halkii geelii tegi jiray, hadduu maanta intaa hor joogo, waxa weeyaan wax lagu farxo. Anigu dee hadal kalma jiree, rag maanta aqoon-yahan iyo hadal aqoon baa meesha ka buuxdaye, uu furan yahay unbaa igu waajibehe. Waxaa jirta oo meeshan iiga yara muuqata, haddii baahihan sheegno, Ilaahay baana baahanne, halkan aad ka soo tallowdeen ee maxay ahayd bariijka, waxaan uga baahannahay ina halkaa bariij jaamicadda loo soo dhismihii soo tallaabi lahaa, tacmiirtii xaggan soo kici lahayd. Halkaa dhib baa naga haysatee, waxaan u baahannahay ina bariijkaa jaamicadda la dhiso. Madaxweynaha sheegaya. Waxaa kaloo jirta, inagu sii badin mayne, waxaad tihiin dawlad cusub baa tihiine, waad arkaysaan hoolkii inay raggii qalin jabinaya qaar dibadda joogaan, uu yaraaday, kaana waad xasuusanaysaan. Anugu waxaan ku darayaa uun intaa hoolkaasoo meel weyn oo ina qaada iyo bariijkaas ood wax ka qabataan yaan ini farayaa. Waad mahadsantihiin, wuuna inoo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan imiga si toosa ugu gudbi doonaa inaynu dhegaysanno warbixintii guud ee ka hadlaysay Jaamacadda Camuud, horumarkeega, ardayda qalinjabinaysa, kuliyadaha ay kale yihiin, waxyaabuhu sanadkani dheeraadka la ahaa. Waxaan si toosa usoo dhoweyn doonaa Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Mudane madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo, marti sharafta kale ee ay ku jiraan odayaal iyo madax dhaqmeedyo iyo aqoon-yahan iyo bulshada inteeda badan, waalidiinta halkan fadhida, brofesorada iyo maamulka Jaamacadda Camuud, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalinjabintii 17aad Jaamacadda Camuud. Weliba adiga si gaara, 50 sano ka hor bishan maanta la joogo ayaa anigoo Maraykan ka imid oo da'yar ayaa Muuse oo iga yarra halkan anugu imiday. Waxaa kalaaskii jooga, kalaaskii ogay isna guddoomiyaha bangigaa jooga Cali Ibraahim, raggii ku jiray wasiirka ganacsiga ayaa isna joogay oo Sheekh ka soo bedeshay Saajin, colka nabadgelyadana Cismaanliimana waa arkayey. Marka mishina ardaydaydii berigaa joogtay 50 sano ka hor halkana maanta joogaa. Muuse oo madax Faranjigaa wuxuu yidhahdaa "good old days". Haddaan good old days ka eego, waxa weeye Muuse oo ardaya Camuudoo secondary school ah, anigoo macallinkiisii ah, maamulihiisiina ahaa, Ayaa maanta isagiina madaxweyne uu noo yahay, Camuudina ay jaamacad tahay, anna guddoomiyii jaamacaddan arki waa inaan isaysto helayn. Muuse madaxweynaha ila kaftamay maalin intaanu xilka qabanno, Mansuur baan ugu galay. Markaasuu yidhi, "Macallin, ma garanaysaa berigii annagoo yaryaraad aqal gashaynu ubaxa buurta kugu keenna guriga?" Marka waxaan idhi, "War beriga anna waa yaraaye, haddee waan isu dhadhaweynay, idinkaba habluhu waa idiin doonanaayeene, laakiin waan idinka hor aqalgalay uun." Mudane madaxweyne, waxaan gebigeennii anigoo magaca jaamacadda ku hadlaya hambalyaynaynaa ardayda dafcadda 17aad, waalidiintooda, qaraabada muddo dheer la soo tacaalaysay, runtii halkaas soo gaadhsiisay ubaxa maanta inoo baxaya. Ardaydan qaarkood, ardayda kuwa ugu yari waa 2 sano, waa kuwa dibloomaha, kuwa ugu badanina waa 10 sanay ku jireen qolyaha family medicineka ee jaamaca dhakhaatiirta ah. Waa qolada post graduateka. Post graduateka waa qolada midigta u xigta oo 6 sano oo dhakhtarnimo ah, dhakhtarkii hore, hal sano oo internship ah iyo 3 sano oo takhasusa. Inta kalena intaasay ku wada leeyihin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa, waxaan bogaadinaynaa maanta oonu haddana aad iyo aad u commend garaynaynaa guddigii qabanqaabadayna soo qaabisay iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo xafladdan maanta live inooga dhigay, Somaliland iyo Geeska Afrika iyo dabadaba laynaga daawanayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxay ku bilaabeen sanadkii dhaweyto markii ay imtixaanka gelayeen 913. Of course, dabcan qiimayn baa jirta. Waxa qiimayntii ka gudbay 847. 102 waa ardayda master degreega wadda post graduate schoolka oo campuska Hargeysa iyo ka Camuudeedba, weliba ka Hargeysa badan yahay. Ardayda kale ee undergraduate-kuna waxa weeye 745 oo sida soo socota kale ah: dhakhaatiirta takhasuska qaadatay family medicineka waa shan. Master of Public Health oo epidemiology, sida cudurrada, controlka cudurrada iyo waxyaabaha, waa 23. Master of Science in Research and Data Analysis waa ardaydii ugu horreysay ee cilmi baarayaal tababarana oo halkan ka bax dalkan ka baxda. Master of Shariica, qolada shareecadda oo masterska qaadanaysa, annaga iyo waxa wada wadna jaamacad Suudaana oo weliba iyagu shahaadada bixin doonaan insha Allah. Master of Project Planning waa 12. Master of MBA, MBA oo ah weliba finance and accounting, waa 12. Master of Rural Development and Pastoral Economy waxa weeyaan 18. Qolada kale ee undergraduate-ka ee 745-ka ah, 71 unbaa ah diblooma, inta kale waa degree. Waxaa ugu horreeya dhakhaatiirta, waa 30 dhakhtar. Macallimiintu waa 115 macallin oo digriya iyo 45 ee diblooma ah. Qolada businesska waa 141 digrii ah iyo 26 diblooma ah. Qolada beeraha iyo fayadhowrka ama environmentka waa 69. Qolada computer science waa 66 iyo sagaal diblooma ah. Qolada civil engineering waa 78. Qolada shareecadda iyo qaanuunka, qolada shareecadda iyo qaanuunka waa shareecadda iyo qaanuunka. Camuud waxay leedahay labadaba. Ninka shareecadda qaadanaya waa inuu qaanuunku minor u yahay, ninka qaanuunka qaadanaya waa inuu shareecaddu ay u tahay, si laysu fahmo, maxkamadahina laysu fahmo. Ta kale, dhaqaaluhu waa 27. Nursing iyo midwifery waa kalkaaliyaasha iyo umulisayaasha waa 39. Dhakhaatiirta ilkaha waa 22. Qolada pharmacology ama pharmacy waa 21. Qolada farsamada shaybaadhka waa 23. Annagu Camuud waxqabadkeega markaan u imaado, maxsuulka iyagii ugu weynaa ee sanadkaa hayna, madaxweyne, waa intaa ku soo hor fadhida maanta, intii aanu soo saaray. Haddii aan xagga waxqabadka jaamacadda wixii noo qorshaysnaa, dabcan haddii aad meel maamulaysa ama dalka meel walba adduunyada guulina way jirtaa, meela aad ka gaabisana labadiba way leedahay. Xafladanna intii aan qabsannay umaan idiin sheegi. Hoolka weyn ee aad soo dhaafteen ee xagga sheefooqa ah kal hore qabyo ahaa ee wasaaradda waxbarashada 2 sano ka hor miisaaniyadda noogu dartay. Sarifkii dhacay iyo intaana Waxaanu ku kabnay jaamacadda 30% kabtay, wuu noo dhammaaday. Kulliyadda ilkaha shaybaadhka waa fidinay, qalab cusubna oo double-kii hore labanlaabana Shiinan uga dalabno, way haystaan hadda. Waxaa kaloo aan noo hagaag iyadana landscape-ka, bilicdii jaamicadda, oo jaamicaddu dad iyo dhismo uun ma aha, environmentku waa ka badh waxbarashada meesha. Aroorta markaad halkaa timaadeed soo gasho, ubaxa iyo ubaxa dhirtaa sheegi iyo shimbirihii oo isgalo jiiqda haya iyo ardayga wada socda, adduunyada meel kala qaban maysid. Waxaa kaloo aan iyadana dayactiray jaamicadda dhismayaasheeda. 12-ka bilood wuu socdaa, kolba intii baylhay ka muuqato. Fasaxana inta badan waa dayactiraa gebigeed. Iminka waxaan u badinaynaa dayactirka ee kulliyadaha caafimaadka. Waxaa la yidhahdaa adduunka saddexaad iyo adduunka kale dhinacay ku kala duwan yihiin. Adduunka hore u maray wixiisu hadduu ka xumaada uu hagaajistaa, hadduu kursi ka jabo uu dib baa loo hagaajiyaa. Adduunka saddexaad hadduu kursi ka jabo, kursi iisoo iibiya unbuu odhanayaa, kii hore lama iibinayo. Annagu waa hagaajisanaa wax iyagii. In fact, labadii basee Camuud University lagu bilaabay, mid baan kal hore xaraashnay oo nidhi kolka waxa galayaa ka badnaanaya wixii kale. Kii kale wuu socdaa weli, waa kii aan ku bilownay 21 sano ka hor. Marka Ilaahay mahadiina darawalintaa iska leh. Waxaa kaloo dayactirka noogu jira graduation hallkan oon iyadana hagaajinayoo sidii kale hore ka yar qabow sidaan filayo, oo aan ku daray air conditioning. Xaggaasi waa xaggii physicalka. Ta kale ee tayada waxbarashada, runtii aad iyo aad baan ugu dadaalnaa in tayada sanadkiiba wax noo kordhaan, iyadoo jaamicadda aan kormeer badan aan academicala ku samayno oo faculty based ah. Kuliyadaha Camuud ka furan campuskan waa toddoba, lix, toddoba waa lix, toddobana magaalada ka furan tahay. Qoladan campuskan waxa u qaybsan, maalan, kulliyad walba, kulliyad baa wiigiiba kormeerka leh, fasal walba inta xiisadooda baxaya, inta laga maqan yahay ama laga maqnaado, waaba yaryihiine, ka habsaama, macallinka habsaama. Wiigiina, toddobaadkiina shir baa la qaataayoo wiiggaa wixii dhacay noo hagaagay ee waxbarashada tayadii ah ayaa laga wada hadlaa. Kulliyadaha caafimaadka iyo kuwa magaalada ee kalena isniin walba iyaguna way shiraanoo arrintaasay dabagalaan. Waxaa kaloo aanu samaynay, waana caadi, inaanu wax ka badbedello kolba siyaasadda jaamicadda ee ku saabsan, ama ha noqoto imtixaanada, ama ha noqoto academic ruleska, ama ha noqoto manaahijta, oo mar walba wax markay muddo joogaanba wax laga bedelo. Waad ka warqabtaan oo jaamica waxbarashadu waa tijaabo, wax run ahoo joogto ah ma wada aha, mana aha, waa runku meelgaadha. Wax run joogto ah waxaynu haynaa oo keliya Qur'aanka Ilaahay iyo sunnadii Nebigii, labadaa unbaa ah ee run joogta ah waxba laga bedeli karin. Jaamicadaha waxbarashadu intaa way isbedelaysaa, marka manhajkana iyada saasaanu inta badan dib ugu eegnaa. Waxaanu hool sanadkana weliba ku daray inaannu bilowno journal scientific ah oo aanu cilmi baarista kolba wixii soo saara ardayda ku daabacaan, thesiska ay qoraan, oo aanu bilaabaynaa dhowaan, laakiin aanu sharcigeegii iyo maamulkeegiina samaynay. Waxaa kaloo aanu sii xoojinnay imtixaanada dibadda lanaga maamul, dibadda laga qaado, macallimiinta dibadda nooga timaado oo kuliyadaha caafimaadku ay galaan, OSCE-ga iyo wixii la xaalmaala, oo dhakhaatiirta jaamacadda London ay halkan timaado oo ay imtixaanka iyagu practical qaadaan, kuliyadda daawada ee dhakhaatiirta iyo kuliyadda kalkaaliyayaasha ah iyo umulisayaasha. Afarta kuliyadaha kale caafimaadkuna isla imtixaan kuliyadaha u dhigma iyagana laga qaado. Taa waa arrin muhiima, because marka aad standardka caalamka isku qiyaasayso ayaa horumarkaagu noqonayaa mid maxdhala eed isleedahay khayrkaa lalama tartamo. Kaad ka horrayso, ka kaa horreeyaan lala tartanaa, ko kolba ka waxogayna dheer ayaanu la tartanaa. Inaad ka yar tegtay lalama tartamo, oo xagga dambe haddaad mar walba eegto waa adigaan hore u maraynba. Marka kuliyadahaasina, kuliyada labadaa kuliyadoodba qaranka waxay ka galeen labaduba one iyo waa labaduba iyagaa one u galay runtii. Weliba doorkan ay certify gareeyeen qolada jaamacadda London ka timid kuliyadda midwiferyga kalkaaliyaasha inay tahay international standard full ah. Kuliyadda kale ee caafimaadkuna waa kuliyadda qura ee Somaliland ku taalla Ee WHO da aqoonsanta ee recordka WA da ku jirta, imtixaankana loo ogol yahay inay international examinationska ka qayb galaan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasaaradda ku shaqale, especially qolada caafimaadka, wada shaqayn wada naga dhacayso. Mahadnaqu way dambeeyaa. Waxaanu kor u qaadnay capacitygii cilmi baarista ee Jaamacadda Camuud. Waxaanan ku talagalnay in sanadka soo socda, insha Allah, markii ugu horraysay aan miisaaniyadda cilmi baaris ku darro miisaaniyaddeeda, haba koobnaatee. Waxaa kaloo iyadna aynu sanadkii hore, waad xasuusantihiin oo waxaanu nidhi waxaanu bilaabaynaa climate change, cimiladan isbedelaysa adduunka ku waashay, laleeyahay cimilada kululaaday, dhulkii baa caynkaa noqday, in Geeska Afrika laga sameeyo diraasad masters degree lagu qaadanayo ama cilmi baaris ama duruusba oo jaamacadaha Soomaalida mid laga soo qaato. Tartan loo galay ilaa sagaal jaamacadood. Markii dambe waxay yidhahdeen shuruudihii badankoodii waxa buuxiyey Jaamacadda Camuud. Arrintaana waanu bilownay oo hadda sanad bay socotay. Waxaa go'aan ku gaadhay sanadka jaamacaddu inuu mashruucaasi waa 2 sanunbu ahaa, UNDP da iyadaa bixisa mushaharka, iyo inaan annagu joogtayno onu ka dhigno barnaamij Jaamacadda Camuud leedahay iminka markii kaasi dhammaado, oonu sanad walba koorsadii offer garayno. Waxaa kaloo aanu iyadna sanadkan soo rognay, kal horena waan kaga dhawaajinno, waxaa waa noo qorshaysan tahay in jaamacadaha adduunka macallimiinta ka dhigtaay waxay u qaybsan yihiin laba: waa qolo aqoontii maadadoodun taqaana iyo qolo aqoontii maadadoodana taqaana, sida wax loo gudbiyana taqaana. Kuwaas waa kuwa ka soo baxay kulliyadaha waxbarashada. Inta kale ee kulliyadood waxay soo barteen waa maadadoodii. Dhakhtarku cilmiga dhakhtarnimadu yaqaan, laakiin dhakhtarnimada sida loo dhiga looma tababarin. Jaamacadda Camuud marka, sida annagoo ka duulayna dhaqanka soo kordha ee jaamacadaha adduunka, macallimiinta Jaamacadda Camuud oo dhan waxaan rabnaa inaan fasax walba ku tababaro sida wax loo gudbiyo loo baro. Insha Allahu bisha 7deeda, waa Salaasada, 200 oo macallin oo waa macallimiinta joogtada ah ayaa waxaa u bilaabmaya 2 toddobaad oo tababara ah, saddex maadadoodna lagu tababarayo. Kow, sida wax loo dhigo, pedagogyga ama methods of teaching. Laba, sida loo qiimeeyo ardayga imtixaanada. Waa areada macallimiinteennu ay ugu yar hoosayso, waa sida loo qiimeeyo ardayga, oo laga yaaba qaarkood inay iyagoo jidka soo socda imtixaanka sameeyaan, oo assessmentku waa arrin dhib badan. Arrinta saddexaad waa maamul, in lagu tababaro managementka. After all, macallin oo dhani waa maamule. Ka ugu liita, ugu hooseeya macallin hooseyn maehe, ka bilaabaay ee macallin unihi fasal buu madax ka yahay. Waa class management baa la baraa, kulliyadaha sida loo maamulo. Marka fasax walbana arrintaa waanu samayn doonaa, insha Allah. Waxaa noo qorshaysan inaanu intaasi waa intii aanu qabsannay. Waxaanu isleenahay, insha Allah, qolada engineeringka inaanu u samayno shaybaadh casri ah oo kuwa jaamacadaha dhigayaga ah u qalma. Wadahadalaha noo socda sharikad Indiya ah oo aanu isleenahay, insha Allahu, semesterka soo socda bilowgiisa ama bartankiisa inaanu shaybaadhkii alaabadii la soo dejiyo halkan la keeno. Waxaanu samaynay oo kale semesterkan, taa waan idiin dhaafee, inaanu qolada pharmacyga shaybaadh u samaynay. Haddana waxaanu upgrade garayn doonaa kulliyadda beeraha in soil laboratorygeegii in aan hagaajino, si fiican kor u qaadna iyada lafteeda. Waxaa kaloo aanu iyadana samayn doonaa landscape-ka, inaanu iyadana sii hagaajino dhulka oo aanu ka saarno. Waxaanu samaynaynaa strategic planka iyagii sanadkan ku dhammaanayaa aakhirkiisa, inaanu diyaarinay strategic plankii 5ta sane soo socda ilaa 2023ka inaanu iyadana samayno. Waxaa kaloonu isleenahay, biidni Illaah, inaan ceel biyaha u qodno, ceel biyood kulliyadda beeraha. Hadda jaamacaddu ceel bay leedahay, ceelkii baa nagu yaraanaya markaad eegto iyadoo fidaysa, inaanu ceel gooniya u qodno annagoo hay'ado kale la kaashanayna. Waxaa kaloo aanu ilaalin oo noo qorshaysan. Horeyba waataan idiin sheegi jiray dhulku inuu ballaaran yahay jaamacadda, ilaalidu u baahan yahay la ilaaliyo. Isagoo aan dayr lahayna lama ilaalin karo runtii. Ilaa 18 beerood baa nagu xeeran. Waa iska Soomaaliya, waynu isgarana. Baryahan dambe hunguri dhul baa dadkii yar wada galay oo aad moodo inaanu iska nahay dhul waxoogay budhcad dhuleed baa Soomaalida ku yar wada jirta, moogta in damac yar wada galay.
Wax hortaya la qaatay mooye, intaan joognay dhul jaamacaddaa la qaatay garan maayo. 21-kaa sanaynu joognay, 18-kaa beerood ama qaarkoodna ayba yihiin runtii beerku sheegoo iska buur uun yar tahay, aana beerba ahayn. Iyaanu saddex baa imaka ama labaa nagu hadhay khilaafaadka, intii kale waan dhammaysanay. Labadaana ama saddexdaana waanu dhammaysan. In waan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga deegaanka ee dhexdhexaadinta khilaafaadka beeraha oo si fiican hawshaa uga hargashay. Waxaanu rabnaa inaanu dayr ku wareejinno, dayr inaan ku wareejinno. Wax impossible ma jiro. Insha Allahuna aan bilowno semesterka soo socda gadaashiisa oo aan soo iibsanno. Haddaad tagtaan Hargeysa, marka aad Sacdadiin ag maraysaan, istoorkan soke ee xaggan loo soo baxayo, derbiga galbeed ka xigee cusub ee jaajuurka ah ayaa noocaasaan rabnaa. Waa sidan marmarkaoo kalea la isgelinayaa. Warshaddii baa dhex taal. Warshaddaa inaan soo iibsanno qiimahayga waa aragnay. WFP na wadaxaajood baa noo socda inay Food for Workna siiso. Intiina halkan fadhiday inta maqama maca dowladda contribution baanu idinka codsanaynaa marka ay gaadho arrintu inaad nala soo qabataan, oo weliba colkiinan hadda ka baxay iyo kuwa idinka hor baxay ee alumni-gii aad ku jirtaan markaad insha Allahu shaqada heshaan aad ku jirtaan. Haddaanu idinsii shaxaadaynaa. Iyadoo guud ahaan ay warbixintii jaamacaddu nuxurkeedii intaa u badan tahay, waxaan aad u mahadnaqaynaa, uga mahadnaqaynaa community-ga halkan jooga. Reer Camuudeed baan u jeedaa oo dhulka nala ilaaliyey. Ilaahay baa ilaaliyey, laakiin gacanna siiyey. Waxaan aad iyo aad si weyn oo buuxda, kal horena waa sheegnay, u mahadnaqaynaa booliiska Somaliland, gobolka, qolada qaybta gobolka ee saldhigyada nagu caawiyey in jaamacaddu ay ballaaran tahay. Dhowr soddomeeye boliisa nala shaqeeya, waa hurin dhan nala shaqeeya, faranjiga jaamacadda ka shaqeeya, nabadgelyadooda, hantida jaamacadda, rag aanad arkayn aad yani badankoodu fiican yihiin. Ninkii fiican waa la sheegaa. Haddaynaan wada sheegi karan ka xun oo aan reerya kaga baxsan kaga baqayno, ka wanaagsan dee isku diidi mayna inaan sheegno. Waxaa ka mid a booliiska nin halkan laga soo bedelay oo joogo, 2 sano nala joogay, oo Ceel Afweyn ka soo jeeda. 24-ka saacadood haddaad u timaadee uu joogaan, is weydiina, war goormuu seexdaa ninkani? 24-ka saacadood aad ugu iman. Hadda isaga iyo nin kale oo isna magaalada jooga, labada askari, hadda gunnadii aanu siin jirnay isaga waa u labalaabanay. Xagga qarankana waanu u gudbin warqadiisa. Runtii Ilaahay baana leh. Aad iyo aad baan u ammaanaynaa booliiska. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa oo uga mahad celinaynaa gobolka, gobernatooraha, kolba badhasaabada jooga, badhasaabkan u jooga ku xigo ku jiro, shaqada ay nala qabtaan, weliba ilaalinta dhulka u badan iyo wixii aan uga baahanno. Meeyarka magaalada oo si xadidhaafa ugu taageero jaamacadda xagga dhulka, maxkamadaha, dadka maxkamadaanu intaa iskeynaayo inta badan annaga lanoo xukumaa, lanooma eexdo, laakiin cadaaladun bay Camuudi u baahan tahay. Intaana waa ka helnaa. Aad iyo aad u wararsan runtii oo si fiican. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada nala shaqaysa, wasaaradda caafimaadka, dekedda Berbera oo alaabada aan ka soo dhoofsanay iyo customskeega, airportka Hargeysa, Cigaal International Airport iyo customka ku yaala, immigrationka oo macallimiin badan oo sheeya nala shaqeeya, arday baa naga dhoofto oo gobollada kale ka timaada, aad iyo aad noola shaqeeya, publica, dadweynaha oo magaalooyinkana taageersan. Waxaan ku shaqaynaa waa mooraalka iyo ducada iyo taageerada aynoo ay dadkaasina siiyaan, iyo sharikadahan imanka naga caawiyey qalinjabinta oo Somtel iyo Sahal iyo Superdata iyo intaasi ay ku jiraan. Madaxweyne, Camuudi kuma taalla kelideed meel dhinac systemka waxbarashada ku jirtaa Somaliland. Wixii dhibayana iyadna wuu dhibaa. Hadday hoosu dhacdo taasina tanna hoos ba u dhici. Iyo qaranka Somaliland, labadaa contextba way ku jirtaa Amoud University. Waxbarashada aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa hawsha culus ee imanka uu bilaabay ee ah inuu tababarka macallimiinta kordhiyo. Soomaalidu waxay odhan jirtay, "Alif kaa xumaaday albaqruu kugu sugaa." Waxbarashaday dhabka tahay, waa dhab, waa runtood. Oo dee sanadka hore iyo ka labaad iyo ka saddexaad haddii aad dalba kaa yeesho waxbarashadii jaamacadda, waxba inoo tari mayso, lana toosin kari maayo. In waxbarashana waxay ka kooban tahay inta muhiimkaa waynu garo cawamisha muhiimkaa: macallin iyo arday iyo manhaj iyo policies iyo qalab.
Iyo hoggaan, management, intaasay tahay. Intaa midba geenideed haddii aad midi inaga leeco, inaynu si macquula isugu wada dubaridno, oo weliba macallimiinta in ma aha un kuwa pre serviceka ah ee halkana ku tababaree jaamacadaha ku jira, laakiin inta uu shaqaynayana inaynu workshopyadii u soo celinno. Weliba waxaa ugu badnaa intaan garanayo sagaal wasiir baan u malayn intaan la soo shaqeeyey, ama 10 wasiir. Tii Xasan Gadweynaa ugu badnayd runtii. Beri jaamicaduhuna ay elementaryga, macallimiinta elementaryga tababarayeen, inaynu tiina soo celinno. Oo macallinku laguma dhasho macallinnimada, macallinka waa la sameeyaa, waa tababar macallina iyagoo shaqadooda ku jira inaynu tababarno, sidaa imankaba annaguna aan u bilownay inaynu aanu u garawsannay. Waxaa ummaddana waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa ka jaamacad ahaan maamulka hadda isbedelay oo runtii ah maamul miyir qaba, qorshe miyir qaba ku socda, parallel governmentkii dowladihii isbarbar yaacaya aanay jirin ee mid koofiyadlii iyo mid kaleba ay ku wada jireen, oo in wasiiradii kala dambayni ku soo korodhay, ninba wasaaraddiisii uu ka adag yahay. Runtii dowladii waa tii kala dambaysa, haddii kala dambayn la waayo ma shaqayso. Qabiilkii iyo xafiis walba geliya way naga yaraaday. Haddii marmar saluug la helo, mistakes waa la sameeyaa, bani aadam baa loogu talagalay inuu khalad sameeyo, haddii kale malaa'ig ma wada noqon lahayn. Dowladda waa la toosiyaa. Dee hadday toosi weydana doorashaa jirta, aynu sugno taa lafteeda, ilaa maalin baa inoo ballanay. Inta ka horraysa siyaynaan isxagaaganin. Inta badan bani aadamka waxa dhiba maanta ma aha wixii Ilaahay ku abuuray, faqri ma aha, dabeecaday wuxuu Ilaahay keenay ma howeyn, waa wax wada man made oo bani aadam sameeyey. Iyadoo warbixinta intaa ku dhan tahay, waxaan jeclahay inay istaagaan arrinta ardada qalin jabinaysaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Iyada oo wax waliba uu ku suuro galo ogolaanshaha Ilaahay oo keliya, anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland jidaynayana waxbarashada heerarka saba leh, anigoo tix raacaya dastuurka ama charterka Jaamacadda Camuud oo sanadka awood u siiya sanadka jaamacadda in la furo departmento, kulliyado digriya bixiya, kuwa sharafa iyo kuwa cilmiga labadaba le, awoodda u siiya jaamacadda, maamulkana u oggolaaday, u jideeyey inuu ugu dhawaaqo sifo sharciya, anigoo tix raacaya warbixinta kulliyadihiinna u soo gudbiyeen registrarka Jaamacadda Camuud, chief registrarka, iyagoo marag furaya intiina halkaa maanta murashaxiintihii inaad buuxiseen shuruudihii laga rabay takhasusyada aad haysaan digriyada ku beegan, anigoo tix raacaya warqadda uu diiwaanayaha guud bishan 3deedii u soo qoray guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud arrimaha waxbarashada, uu isna marag furayo in warbixintii kulliyadahaasi ay qirayso inay ardadaasi shuruudihii buuxiyeen. Warqadda uu diiwaanayuu soo qoray, uu u soo qoray guddoomiye xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, uu arrintaa isna marag furayo, iyo ugu dambayn warqadda uu ii soo qoray shalay guddoomiye xigeenka Jaamacadda Camuud ee arrimaha waxbarashada, inaa intiina maanta halkaasi taagan ay buuxiseen shuruudihii, ayaa Jaamacadda Camuud waxay sifo sharciya saaka idinku dhawaaqaysaa inaa sifo sharciya u haysataan digriyada iyo diblomayaasha ku aadan takhasusyadiinna, inaa arrintaa haysataan. Shahaadadu waajibaadna way leedahay, xuquuqna way leedahay. Waajibaadka ay shahaadooyinkaasi leeyihiin idinkaa laydinku leeyahay, ummaddaana idinkule, madaxweynuhu ka wakiil yahay. Xuquuqda ay shahaadooyinku leeyihiin oo aqoonsigeega, sharafteeda, dhowrisa cidda sida, iyadana ummaddaa ku leedihiin, madaxweynuhu ka wakiil yahay. Dardaaran macallimiintiinna idinku hore u soo kala dhammaysteen, waxaan idinku dardaaraynoo badan oo kale ma jiro saaka. Keliya waxaan idin odhanaynaa awaamirta Ilaahay fuliya. Haddaana idiin fulin, wax fulaya ma leh. Qaran iyo qabiilla meel ma wada galaan. Intiinna mid ama macallin ha noqdo ama maamul ha noqdo ama dowladdu cashuurteeda wax idinku barta ha noqoto, cid nin reer hebelo wax loo baray ma jiro shaksi ah, sifa shaksi ah. Waa muwaadiniin ahaan baa wax laydiin baray. Qaran iyo qabiilla meel ma wada galaan. Waxaan idinka Rajaynaynaa in sifaha Camuud intaad joogteen maydaan maqal meel la buuqa, cid qabiil ku dhaadanaysa, cid laga exanayo, ree hebel waxa la yidhahdo maydaan arag midnaba. Beri hore aan Jaamacadda Camuud waa sida masaajidada marmarku yar dhownayo. Waxaan idhahdaa imaamku markuu wax tujinaya istawi, markuu idhahdo ree hebel safka hore ayaa ku jira ma yidhaahdo, waa ku dhaqaaqaa. Annagana istawidaasay noogu joogtaa oo hanuun kale ma laha. Marka idinkana waxaan idinka rabnaa inaad dhaqankaa tusaale ka yeelataan oo ha dhowta la yidhaahdo ambaasadaraadtiin Amoud University ka baxay, inaydaan la odhan balaayadan xaggee nagaga timide, ducaqabayaashu xaggee ka yimaadeen laydin yidhaahdo. Idinkuna annada waa idiin ducaynaynaa, noona soo duceeya. Madaxweyne, warbixinta jaamacadda saaka waa naga intaa. Wabillahi towfiiq.
Guulaha uu ka sheekaynayay brofeseerku ee Jaamacadda Camuud hiigsatay sanadkan waxa weeye waxyaabaha u gaarka ah ardaydaasi waxa weeye uu tiltilmaamay kuliyadda shareeca walqaanuun ee masterta qaadatay sanadkan ay u gaar ahayd ee aanu Jaamacadda Suudaan la fulinaynay. Waxaa kaloo u gaar ahaa in lodkii ugu horreeyey oo cilmi baadhayaalihii ay waddankaba u soo baxaan, waa wax u gaaray ahayd. Arday indhala oo waxa weeye jaamacaddii ka baxay oo takhasus, maxaan ku dhahday, takhasus ku sameeyey, weliba ardaydii ugu sarraysay ahaa oo arday xaafida ah oo Allaha barakeeyey, waxa weeye la tartamay kuwii, maxaan ku dhahday, indhaha qabayna, wax u gaara bay ahayd. Wuuna ugu sarreeyey kuliyadda uu ka socday ee shariica walqaanuun, ardayga ugu sarreeyey buu ahaa. Waxaa kale u gaara Jaamacadda Camuud ardaydu marka ay ka baxaan, ama kuwa ha noqdaan dibloomada ama digriiga ama masterta intabe, hamuum dambay dib u qaadaan oo waxa weeye imikada waxaan ogaa anuu kuliyadda aan joogo inay arday badanina sii diiwaangeli leeyihiin. Waxaa halkan ku jira saddex arday oo takhasus saad kala duwan sameeyey oo masterta markii labaad jaamacadda ka qalanjabinaya. Waxa weeye Cabdilaahi Maxamed Bade, Tawakal Cabdi Cali iyo Wasiir Xuseen oo halkan aan keeni doono, Xuseen Xoog, wasiirkii hore caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdaasina waxa weeye way ku ceshadeen. Waxaan hore ugu soconayaa haddaba ardayda Jaamacadda Camuud waxay leeyihiin urur ama isku xidh ka shaqeeya howlaha jaamacadda oo ay ugu weyn tahay tusaale ahaan barnaamijkan aynu fadhino maanta ciddii diiwaan, maxaan ku dhahday, habaysay ee ka shaqaysay ah. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii ardaydaasi quruxda iyo bilicda ay noo samaysay, waa guddoomiye Salebaan Xuseen Cali. Ha soo dhowaado, wuxuu ku hadli doonaa afka ardayda, waana arday qalinjabinaya. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mudanayaal marwooyin, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka labada aqal, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Awdal, dhammaan macallimiinta iyo maamulayaasha jaamacadda ee kala duwan. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooga. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum. Mar labaad, mudanayaal marwooyin, saaka waaga baryay qoraxda bilatay way ka badhaadhiyo barkhad badan tahay bilihii iyo sannadii aan ku jirnay halganka waxbarashada. Anigoo ka hadlaya afka ardayda qalinjabiyaasha, waxaan idigu soo dhowaynayaa buuda cilmiga iyo caqliga. Waxaan inagu soo dhowaynayaa hoyga baxnaanada mustaqbalka. Waxaan inagu soo dhowaynayaa barta ifafurka maskaxaa. Waxaan inagu soo dhowaynayaa barta lagu tababaro hogaamiyayaasha mustaqbalka maanta iyo berri. Waxaan inagu soo dhowaynayaa hooyada jaamacadaha Somaliland ee Camuud. Waxaan si gaara iyo si goonnimo lagu soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah astaanta muwaadiniinta dalka, siday Jaamacadda Camuud u tahay astaanta tacliinta sare ee dalka. Doorkan madaxweynaha iyo waftigiisa kuma soo dhowaynayno Ubax iyo caleemo qoyan ee qura ee waxaan ku soo dhowaynaynaa cilmi iyo hal abuur lagu gaadhayo riyada dalkan iyo rajada dalkan, maadaama halkudhigga xukuumaddiisu ahaa "Horaa loo soconaya." Mudane madaxweyne, annagoo ku qalabaysan aqoontii hore loogu soconayay, waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto hal abuurka iyo farsamada dadkeenna. Mar labaad waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, waayo maamulkiisa iyo maarayntiisa ayaa nooga jawaabay su'aashii ahayd "Goormaynu jaamiciin noqonaynaa?" Maanta waxaynu nahay jaamiciin. Waxaynu ku faraxsannahay inaynu dhabayno himilada madaxweynaha Jaamacadda Camuud oo ahayd inuu soo saaro boqolaal ka miiqda aqoon-yahanada iyo hogaamiyaasha Soomaalida, oo maanta uga horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa ardaygii madaxweynaha Jaamacadda Camuud. Waxaa mahadnaqa ugu qurux badan ee ku xadhan qalbiyadeeda naga hantiyey waalidiintii iyo macallimiintii sababta u ahaa inaynu nolosha micno u samayno, sahanka u ahaa inaan martabad sare meeqaam sugan gaadho, sahalka u ahaa guushayada, saldhigga u dhigay geediga mustaqbalkayaga. Haddaynu nahay qalinjabiyaasha maanta, waxaynu qalbiga ku haynaa 16 sannadood ilaa 19 sannadood oo soo baranaynay sida loo wajaho duruufaha nolosha. Waxa xiskayga ka bixi karin xiisadihii wacnaa iyo maalmihii xusuusta lahaa, xilliyadii aynu noqonnay ardayda samirka iyo macallimiinta xilkasnimada. Xogta iyo khibradda muddadaas oon ka helnay waata nooga jawaabtay isweydiinta timaadda munaasabadaha qalinjabinta ee tidhaahda "Dhammaantiin shaqo ma helaysaan?" Haddii aynu nahay qalinjabiyaasha maanta, ma rabno inaannu maqalno "Dhammaantiin shaqo ma heli kartaan." Haa, waa run, dowladdayadu dhammaanteen shaqana ma siin karto, laakiin shaqa waan abuuran karnaa. Waxaan u baahannahay in kor loo qaado dowladda, waxaan uga baahannahay in kor loo qaado barnaamijka shaqogelinta iyo shaqo abuurka. Haddaynu nahay qalinjabiyaasha maanta, axdigaynu dhiganaynaa waa inaan isdhiibin oo aynu noqon isma dhiibayaasha nolosha. Haddii aanu isticmaalno curitaankeenna iyo awoodaheenna, kama cabsan karno mustaqbalka. Shahaadada maanta halkanu ka qaadanaa keligeed inaga iminayso. Sidaa daraaddeed waa inaynu hirgelinnaa kalsoonideenna, tijaabinnaa hafikirkeenna iyo halabuurkeenna, inakoo muujinaynaa habdhaqan suuban iyo xilkasnimo. Ballanteennu waa inaan taariikhdu wax ku biirinno, waxna ka beddelno, waayo isbeddelka laftiisa ayaa ku jira gamcaheenna iyo garashadeenna. Inuu qofku gaadhi karo isbeddel iyo rabitaan waxaa markhaati inoogu filan madaxweynaha horteenna fadhiya oo shalay ahaa arday reer Camuudeeda, maantana ah madaxweynaha dalka. Markhaatiga nool een haysannaa waa madaxweyneheenna. Mudane madaxweyne, annagoo ah qalinjabiyaasha iyo adigoo ah madaxweynaha dalka, labadeennu waxaannu ka simannahay inaynu dhabayno riyoonkii ahaa inaan anigu jaamici noqdo, aad noqoto hoggaamiyaha dalka. Sidaa daraaddeed waa inaan dowladdeenna waxaan uga baahannahay inaan ka baxno faqriga iyo saboolnimada, una aanba baxno iskaashiga iyo isku filnaanshaha. Waa muhiim inaynu midayno hadafka iyo hawsha si loo maareeyo himilada dalkanu leeyahay. Mudane madaxweyne, anigu waxaan ogsoonahay in tacabka dalkan aanu gelinaa yahay natiijada siduu beri noqon doono. Gabagabadii, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Wabilahu towfiiq.
Waayahay, guddoomiyaha guddida ardaydu aad buu u mahadsan yahay. Waxaan imikana soo dhowayn doonaa, haddii aan la idhaahdo. Waay, waad mahadsantihiin. Waxaan iminkana soo dhowayn doonaa shaksi aan ugu yeedho cilmi daalib dhaba, waa Doctor Xuseen Maxamed Maxamed Xuseen Xoog oo hadda ka qalin jebinaya qaybta mastertii labaad. Sababtan uu yidhi waa
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada iyo madaxda kale ee la socota, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, mudanayaasha labada aqal, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, marti sharafta kale ee qiimaha badan, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, gobolka iyo degmada Boorame, xildhibaanada golaha deegaanka, aqoon-yahanka faraha badan iyo marti sharafta badan iyo ardayda qalin jabinaysa iyo ehelkooda iyo asxaabtooda, saxaafadda, ciidanka, dhammaan madashan bilan inta fadhida ee taytalada kala duwan leh aan la soo koobi karin, waxaan dhammaantiin idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore ardayda qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay cilmiga aa barateen kuwii uu anfaco iyaga iyo ehelkooda iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka dhigo. Waxaa mar labaadka aan aad iyo aad u hambalyaynayaa caqliga iyo cududda iskaashaday ee suuro geliyey, isaga oo Somalilandba ay yabyab tahay 20 sannadood ka hor, in ardayda reer Somaliland ay ku qalinjabiyaan gurigooda. Waa maamulka iyo guddida Camuud iyo magaalada Boorame waxgaradkeeda iyo odayaasheeda iyo cuqaashooda isu tegey baa suuro geliyey. Iyagaa inoo bilaabay inaynu jaamacada furan karno. Magaalooyinkii kalena waa ay ku daydeen. Hargeysaa ku dayatay oo tidhi layga teg, Burcaa ku dayatay, Laascaanood baa ku dayatay, Ceerigaabaa ku dayatay. Waa ogtiin maanta lixda gobolba, Saaxil baa ku dayatay, lixda gobolba jaamacadaha ka furan. Waxaas waxay ahaayeen qoryo xadhay. Waa la samayn karaa in waddanka laga furo jaamacad oo ardayda aanay u suuragelinayn dabad u baxaan maanta ay waddankooda ku qalinjabiyaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxay suurageliyeen digrigii koowaad, waa lagaga dayday. Waxay suurageliyeen digrigii labaad, waa lagaga dayday. Insha Allah PhD gana way suuragelin doonaan, waana lagaga dayan. Dabadeetana waxaynu noqon Somaliland waddan aqooneed ayuu noqon doonaa insha Allah. Taas waa taa. Waxaan leeyahay maamulka jaamacadda, madaxweynaha, ardayga hor uu sheegay, anna halkudhig kalaan sheegayaaye, halkudhigeedii ku oleynayeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka mid ahayd "Berri maanta ka fiican". Qarankan in lagu hogaamiyo berri maanta ka fiican, madaxweynaha iyo dee dowladdiisa inooga wakiila, laakiin waxa kow ka ah oo buddig u ah oo lafdhabar u ah jaamacadaha. Jaamacaduhu waa inay fuliyaan aragtida iyo halkudhiga berri maanta ka fiican, oo waxaan la yidhahdo continuous improvement, joogtayn tayeynta jaamacadaha iyo aqoonta waa inay joogto noqotaa. Annaga kuwa naga dambeeya chance naga fiican waa inay helaan, iyagana kuwa ka dambeeya mid ka fiican. Waa isma taago improvementku, waa joogto, waa continuous process insha Allahu tacaala. Kaas aqoon baa dal iyo dad lagu dhisaa, lagu horumariyaaye. Taasi markay timaado, Ayay himilada madaxweynaha iyo dowladdiisu ay higsanayeen oo ah berri maanta ka fiican inay suuragelaysaa. Taasi waa taa. Ardaydana waxaan leeyahay, gaar ahaan qolada diblomka iyo digriiga, annagu waxaanu dee u qaadanay masterka annagoo da'dana inaad nagu dayataan. Jaaniska maanta aad haysataan oo ah idinkoo da'yar oo aan 30 gaadhin inaad digrii qaadataan oo haddana master qaadataan, annagu maanaan haynin jaaniskaas. Markiuna soo maray un baan se ka faa'iidaysanay. Hadda idinku idin hor yaalla. Waxaan leeyahay, Somalilandna dee shaqada way yartay oo sida Hindiya oo kale, Hindiya dadkaa dee badan, innagana dadku waa weeriya, laakiin shaqadaa yar. Field qura aqoontiisa waxba lagu cuni maayo. Haddaad doonaysaan inaad noolaataan, waa inaad laba iyo saddexba qaadataan. Waxaa kaloo iyadana aan ardayda ku dhiirigelinayaa, horta hoygaagoo wax lagu bartaa wax allaaliya wax loo dhigi karaa ma jiro. Hadday Harvard tahay iyo hadday Cambridge tahay, hadday Oxford tahay, halkeenna waxa aad ku hesho ayaa kaaga wanaagsan. Waayo, halkaa in yar baa tegi kartaa, inta yaree tagtaana duruuf adag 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 oo dhinac walba ka saamaysa ayay la kulmayaan, oo aanay gurigoodii joogin, oo dhaqaalo fara badan uu ku baxayo, oo aanay environmentkoodii joogin, oo aanay diintoodii iyo dhaqankoodii joogin. Wax allaaliya waxaasoo dhan baynu maanta ka madax bannaanay innaga oo aan saamayn nagu lahayn. Marka waa inay taa ogaataan, waa inaynu ka fadilaa jaamacadaha gudaha inaynu camirno oo wax ka baranno, oo weliba aqoontaynu barannay aynu kula tartarno kuwa kale ee la sheegay ee la ammaano. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu macallin aan fiicnayn inagu soo beegmo. Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta macallin aqoon laho sida loo gudbiya ay ku adag tahayba inuu inagu soo beegmo. Halkaa waxay dhahdaa area of improvement oo innagaa laynaga rabaa inaynu buuxinno. Oo maxaynu ku buuxinaynaa? Dee macallin Google ma dhib bay leedahay, click baa inaga xigta. Halkaasaa waxaa la odhan jiray nimbe ceesaantii ceel Kenya, halkaasaa nin waliba wixiisii ku soo shubay. Macallimiinta waad kala doordooranaysaa. Marka waxa weeye, waa inaynu dib isugu noqonaayo shahaadadii qaadanaye, waa inaynu buuxinaa dib intaynu u eegno curriculumka aynu soo dhiganay. Wax allaale waxaas tiraa waxaad ku tahay weakness baa ka jira, waa inaynu buuxinaa. Soo saasina ballan maaha. Waayahay, mar labaad baan idin hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan madaxda sharafta leh ee madaxweynuhu uu horkacaya ee xafladda inagala soo qayb gashayna aan sidoo kale ugu mahadnaqayaa. Ardaydii xafladdan iyo muxuu ahaaye howlkan qurux bilicda leh runtii habaysan, iyagana waan mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirku isagaa ka jawaabay sababtaan u idhi, maxaan ku dhahday, waa cilmi daalib dhaba. Isagoo wax kastoo adduunka qofka mashquuliya uu haystuu haddana aqoon bartay, siduu tusaale inoogu noqdo, isagoo xil hayo wasiira, isagoo waalida, wax kastoo qof mashquuliya isagoo uu hayo, isagoo da'daasiya ayuu haddana waxbarashadii ina siiyey ardayda. Markaa inta digriyada iyo dibloomadana waxa weeye waan soo dhawaynayaa oo lineka post graduatekan kusoo dhawaynaya, inta kalena waan hambalyaynayaa. Isna markaan insha Allah mashruuca kala furno ayayna iyaan soo dhawayn doonaa, ay nagala soo qayb geli doonaan. Waxaan hadda ku socon doonaa, haddii alla idhaahdo, waxaynu ka hadashiinay ardayda waxa weeye halkaa fadhida aad arkaysaan, mudane madaxweyne, wiilalya gabdha isugu jiraan. Laba arday wasiirka iyo waxa weye ardaygii ka horreeyay bay namay ahaayeen. Haddana gabadh baan ka hadashiin doonaa qaybta caafimaadka weliba ka soo baxday, Raxma Sheekh Xasan Tubeec, si iyana dareenkayga gaarka ah ay noogu gudbiso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحيم الغفار الكريم القهار مقلب القلوب والأبصار عالم الغيب والأسرار، وأشهد أن محمدا نبي وحبيبي رسول الله، أحبني قبل أن أراني، وفي فراش موتي كان يقول أمتي أمتي. وبعد، waxaan salaamayaa, waxaan salaan aad u mahadnaq iyo salaan iskugu jirta u celinayaa madaxda heer qaran ilaa heer gobol, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi, golaha wasiirada la socda, ku-xigeenka baarlamaanka iyo dhammaan axsaabta qaranka iyo dhammaan xubnaha kala socda dowladda. Waxaan kusoo dhawaynayaa inay nagala soo qayb galeen qalinjabinta 17aad ee ah dufcaddii 17aad ee ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud. Waxaa farxad aad u ballaadhan oo ah, mudane madaxweyne, inaad nagala soo qayb gasho qalinjabinteedan maanta Oo kuu tahay qalinjabintii ugu horreysay eed ka soo qayb gasho markaan kuu dooranay kadib inaad noo noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale salaamayaa maamulka jaamacadda oo ugu horeeyo Brofeser Suleymaan Axmed Guuleed, maamuliinta hormoodada kuliyadaha, macallimiinta xooggoogii iyo wakhtigoogiiba na siiyey inaan soo gaadhno maanta oo kale. Waxaan mahad aad u ballaaran oo kale u celinayaa waalidkayaga dhammaantood, hooyo iyo aabbo. Waxaan leenahay hooyo iyo aabbo, ma gudi karno abaalkaad noo gasheen, ma gudi karno wakhtigii dheeraadna soo ag joogteen eed nagu soo barbaariseen inaan maanta oo kale soo gaadhno. Laakiin waxaani leenahay waad mahadsantihiin, waxaad noogu dartihiin duco iyo inaad tusaale ina siisiin oon waxbarashada halkaa ka sii wadno, if iyo aakhiraba garabkiina joogno, oonan hormood iyo aqoon wanaagsan ku soo celino dalkayaga. Sidoo kale ugu dambayn waxaan salaamayaa culimowdiinta, salaadiinta, oday dhaqameedka iyo bulshada inteeda kale, bulshaweynta inteeda kale nagala soo qayb gashay qalinjibinteeda. Waxaan dhammaantiin nagu salaamayaa axla taxiya wahiya taxiyat islaam, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Haddaan salaan intaa kaga soo gudbo, haddaan wax yaro kooban ka sheego ardayda maanta qalinjibinaysa. Dhammaan ardayda maanta qalinjibinaysa waxay ku kala duwanaayeen wakhtiga aan wax soo baranaynay. Waxaan ku kala duwanayn cilmigaan soo baranaynay, laakiin waxaan ka sinnayn inaan dhammaanteen bixinaynay dadaal si aan maantoo kale qof walba u xaqiijiyo hadafku doonaya. Waxaa sidoo kale haddaan wax dhammaan waxaan ka kooban yahay, dhammaan waxaan wada nahay inteeda qalinjibinaysa maamulayaal, waxaan nahay macallimiin, waxaan nahay xirfadlayaal caafimaad, waxaan nahay beerolayaal, waxaan nahay shaybaadhlayaal. Dhammaanta waxaan nahay horumarinta iyo tiirkii ummaddiina. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa geel ari geel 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 jira geela u wada jiraa haddana u kala jiraa. Haddaanan wax ka sheego kuliyaddan aan ka soo baxay oo kuliyadda caafimaadka, waxaan soo wadnay muddo aad u badan oo ah 7 sano. Marka lagu daro 12-kii sane wax soo baranaynay, waxaan wax soo baranaynay 19 sano. 19-kaa sane wax soo baranaynay waxaa noo dheeray caqabado iyo dariiqooyin aad u raf badan oo naloo dhigayay si maantoo kale naloogu aamino naf bili aadan. Ugu dambayntii haddaan in yaroo dardaarana bixiyo, anigu inima lihi dhammaan wada qalinjibinay, dhammaan shaqaa wada helana. Tusaalahan soo qaato, waxaad ka soo baxday arday businessaa tahay, waxaad bartay lacagta sida loo maarayo. Beri subax markuu waagu baryo waxaad ku fikiri doontaa maxaad ka shaqayn doontaa. Adigoo hurdo salaadka subax ka soo baxay, haddii aad aragtid jagada kaasoo horjeedo la jeexayo, waxaa la raadin doonaa cid dhista amba ciid ciidda gurto kuliya. Ha oran hurdadii bay igaga ciyaareen, laakiin dharka qaadoo shaqee, laana aabbaha xaggaasu ka soo shaqaynaya suuq lacagta kugu bixiyo, lacagtii wataase xaggaa ka qabo. Ha sugin, ha sugin inaad ha sugin, ha sugin inaad heshid kursi marwaaxad leh, kursi wanaagsan, xafiis wanaagsan oo lagugu yeedho ood kusoo shaqo tegaysaa. Maanta dhakhtar baata waad soo qalanjibisay, ha sugin in dhakhtar lagugu yeedho, lacagtii amba mansibkii dhakhtar u qalmiye lagu geeyo. Dhakhtar tag, soo shaqee. Haddaad heshid boos ay ka bannaan tahay nursing, ha oran maanigoo doctooran dawada siiya patientka. Waa waxaa soo baratay, waxaa kaad ka bilaabi lahayd, waxaa kaad ka heli lahayd lacagii horumarkaad doonaysid. Waxba yaan hadalkaynu igu dheerayn, hadalka dhammaan waa la soo wada maray, waa la soo wada hadlay. Dhammaan horta waxaan wada hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan aad u hambalyaynayaa kale hablaha khaasatan aad u hambalyaynayaa. Anigu haddaan khaasatan anigu in yar haddaan hambalyo celiyo, waxaan u hambalyaynayaa kow aabbahay, Allah u naxariisto, u dhintay. Aabbahay waxaan leeyahay Ilaahay jannada kaa waraabiyo. Waxaa kaloon u ducaynayaa oonu mahad aad u ballaadhan u celinayaa hooyaday. Waxaan mahad aad u ballaadhan u celinayaa, ani waxaan soo wax baranayay 7 sano. Toddobadaan wax soo baranayay 4 sano ka mid a reer baan lahaa. Waxaan mahad aad u ballaadhan u celinayaa sawjkayga waqtiga badan isoo ag taagnaa. Waxaan mahad aad u ballaadhan u celinayaa sawjkayga waqti badan isoo ag taagnaa, gacan soo siin jiray markaan daalo inta cabdareemo igu oran jiray guusha in yar baa kaaga dhiman. Waxaan leeyahay maanta waan gaadhay hadafkaygii, laakiin hadafkayga adiga iska leh.
Waxaan kaloon salaan u dirayaa dhammaan faamiligayga, waxaan u dirayaa ciyaalkayga. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Raxma Sheekh Xasan Tubeec, iyadiyo qoyskeygaba Allaha barakeeyo. Waxaan hadda u yeedhi doonaa, saan idiin sheegay, mas-uuliyiin waaweyn baa halkan fadhida. Waxaan hadda u yeedhayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, oo maanta ku hadlaya afka waalidka. Afka waalidku maanta ku hadlaya madaxweyne ku-xigeenku.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasaaradda inta la socota, madaxda qarankee kale ee halkan joogta ee uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, taliyaasha ciidamada, howlwadeennada kale ee jooga ee qaranka halkan jooga, odayaasha, madax dhaqameedyada, salaadiinta, culimada, aqoon-yahanada, waxgaradka, ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta, idaylkiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadle marka ugu horraysa halkan isugu keenay ee inoo suurtogeliyey munaasibadan qaaliga inaynu iskugu nimaadno. Waxaan in yar ka sheegayaa sanadkii 91-kii jaamacadda sidan u quruxda badan leh ee horeba u jiri jirtay iskuulkii Camuud, secondarygii iyo intermediatekiiba halkan ay ahaayeen. Waxaan 91-kii nimi iyadoo iskuulkii dugsigii sare lagu leefoo la bililiqaystay oo iskuulka secondariga ah laba jiingadood ka maqan tahay baan imi meesha. Nimankii waashmaanadii ee ilaalinayey, Allah u naxariistay, wax kama noolaan maranayaa. Hadday nool yihiinna Ilaahay cimriga u siyaadiyo, haddii ay dhinteenna Ilaahay u naxariistee. Waxaan ku yidhi, labadan jiingadood yaa ka qaaday? Waxay yidhaahdeen, dabayshaa ka qaaday. Waxaan ku yidhi, maxaa ka maqan dugsiga? Waxay yidhaahdeen, generator iyuu ninkii maamulaha qaatay maanta oo magaalada la tegey. Waan ka daba tegey ninkii, waxaa la yidhi Xamar buu qabtay. Dib dambaysana runtii umaan adag. Maalintaa laga bilaabo wiiggiiba mar baan iman jiray. Iyagiina mishaar ma jirin, lacagi ma jirin, waxba ma jirin. Dadka iyo dadweynahan uga ururi jiray wax bishiisi ay ku noolaadaan. Iskuulku saasuu halkan horta ku soo gaadhay. Waxaa noo yimi 94-kii meelaha niman ka yimi Sacuudiga oo Xasan Cali Xaaji Cismaan iyo Cabdisalaam Ilburye bay ahaayeen. Waxay wadeen jaamacad baanu ka samaynaynaa meesha. Aniga riya ilaahayd markaa, waayo waxaan ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee tacliinta ee dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan wasiir ka noqday kalaasya saqafala, ardaydoo ku fadhiisata qasaadaha canaboodhaha iyo rasaastu looxaantii ay ka dhamaatay ku fadhiista, oo kabuluketi nus jaajuura haystaa uu yahay nin kursi ku fadhiistay. Iyaan muxuu ahaa wasiir ka noqday. Anay taasi maskaxdeeda ka buuxdo iyay yidhahdeen jaamacad baanu samaynaynaa. Runtii riya ilaahayd. Alxamdu lilah, Ilaahay waa kaa suurtogeliyey. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Waxaan u ducaynayaa in alla intii hawshaa iyada ah ama riyadaasi inay rumowdo ka shaqaysay ee dibad joogtay ee guda joogtay ee maanta halkan inay muuqaalkaa yeelato jaamacaddani intii ku dadaashay yaan leeyahay.
Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha idinku diiriyo. Waxaa kale sheegayaa halkan saddex madaxweyne ka baxay: Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, Daahir Rayaale. Intuba halkan iyay muxuu ahaa ku abtirsadaan oo Camuudda ku abtirsadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalalka kale ee Soomaalida inagu xiga aynu jaarka nahay, dad badan oo ka yimi halkan fadhiya, inay iyaguna dalalkooda ka noqdaan madax oy madaxweyneyaal ka noqdaan, oo Camuudi ay noqoto warshadii soo saaraysay madaxda dalalkan ay Soomaalidu degto oo dhan. Yaan Ilaahay iyagana uga baryayaa. Waxa kale een u sheegayaa nasiib wanaagsan inay heleen. Anigiyo madaxweynaha iyo markaanu iskuulladan ka baxnay, anuu sheekh baan ka baxo, reer sheekh baan ahaa. Waxaanu cilmi u doonanay, udlub ilcilma walow kaana fi Siin, China agteeda, meel Kasakhistaan la yidhaa, Kirgistaan la yidhaa, oo Shiinaha xadkeeda ku taalla iyaanu cilmiga u doonanay. Idinkana qaar baa 2 kilomitr soo lugeeyey oo jaamacaddii halkan ugu taallo oo masterkii halkan ka qaadanaya. Ka ugu foge malaha China ay u tahay waxa weeye nimanka ka yimi, muxuu ahaa, dalkan aynu jaarkana ee Soomaaliya iyo ay halkani malaha China u tahay. Waa nasiib cinida aanay helin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo sii siyaadiyo. Waxaasoo dhan waxa lagu gaadhay nabadgelyadaa lagu gaadhay. Inuu nabadgelyada inoo siyaadiyo oo inoogu roonaado oo dalalkan jaarkeenna waxyaabaha ka soo socda Ilaahay iyagana ka qaboojiyo, oo uu muxuu ahaa nabadgelya horumar lagu gaadhayo Ilaahay muxuu ahaa inoogu wado. Mar labaadka waxaan hambalyanayaa ardayda u soo dhabar adeegtay muddada intaa leeg ee inantu ka sheekaynaysa iminka, ee 7da sannadood ee ugu badan ee ay soo dadaaleen si ay himiladooda maanta u gaadhaan. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kalen hambalyeynayaa waalidiinta anuu magacooda ku hadlaya. Waxaan leeyahay Ilaahay tacabkiinama khasaariyo, Ilaahay awlaadda ha idin barakeeyo, Ilaahay iyaga ha ka dhigo kuwa dalkooda, dadkooda iyo idinkaba idin anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jaamacadda Camuud waxa weeye macallimiin ajaanib iyo Soomaali ba isugu jirta baa ka shaqaysa. Khaasatan barnaamijka mastertu waa barnaamij ay inta badan macallimiinta ka howlgasha ay yihiin macallimiin ajaaniba oo waddamada aynu jaarkana aynu ka soo qaadanno. Waxaan u yeedhi doonaa macallinkii ugu waqtida gadheeraa markii Jaamacadda Camuud laga bilaabay ama laga aasaasay barnaamijka masterta 2012-kii ilaa iminka ka shaqaynayey. Waa macallin waxa weeye Oso Willis Yuko. Welcome.
Your Excellency, the President of the Republic of Somaliland, ministers present, the President of the university, the teachers of Amoud University and the Amoud University fraternity, graduates, and parents, ladies and gentlemen, it is my great pleasure to attend a gathering like this. My first time in history to be as close to a president of a country. Those are privileges and opportunities that comes once in a lifetime. So I'm very honored to grace this occasion. But having said that, I will be brief. The School of Postgraduates, Amoud University, is in Amoud University, and it's in Somaliland. We are not in the business of copying from here and pasting here and taking from there and placing here. We design our programs based on the vision. Somaliland as a Vision 2030. Somaliland as a strategic plan 2017-2021. Our education is focused on those parameters. This is why you find that our program are uniquely designed to reflect the context.
So that as we operate on the context, we focus on the future. And we hope we will get there. To a great extent, we have done what needs to be done. With our limitations, with our scarce resources, we did not complain. We use the available resources to provide the best education in an efficient and cost-effective manner. So I want to say that our graduates have been produced locally but have an international appeal. And they can fit. They can fit anywhere where their services are needed. So as we move forward, we have met our challenges, we have made our mistakes, but we are in a season of reforming our system so that we do not repeat our mistakes, we avoid the mistakes that we can avoid, and we learn from the mistakes that we have made. Otherwise, I want to say that we are not complaining and we are not regretting. We did what we have to do and we have done what we can do, and we shall continue doing what needs to be done in the next future. Thank you.
Waxaan hadda u yeedhi doonaa guddoomiyaha degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, meeyarka.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay islaamnimada iyo garashada inoogu nimceeya ayaa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa ama aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo waftiga uu hogaaminayo, bahda Jaamacadda Camuud oo ugu horreeya Brofeser Saleebaan, waalidiinta, dhammaan ardayda qalinjabinaysa iyo marti sharafta kaleba. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta u joogno degmadeydii oo ay ka qalinjabinaysa 900 oo arday. Runtii Jaamacadda Camuudeed maaha mid arday un soo saarta, waa mid wax badan ku deeqday degmada. Waa iftiinka kala haatay ee ka soo baxay degmada Boorama ee Geeska Afrika wada gaadhay. Runtii tusaale yar baan nii soo qaadanay. Maalin maalmaha ka mid ah anuu masaajid ku weysaysanaya ku yaalla Addis Ababa ayay saddex nin agteeda isku xansanayeen. Waxay yidhaahdeen waddankii Soomaaliya la odhan jiray gees ilaa ka gees, maanta degmadaan isku aamini karnaaye en degi karnaaye waa degmada Boorama. Ani markaa ima garanayaan. Runtii sumcadda intaa leeg waxaa soo hoysa waa Jaamacadda Camuudeed. Waana mid aan ku faani karno, waana mid waxtarkeeduna deeqay, waa mid ilaalinteeduna ayna saaran tahay, waa mid intiinan qalanjabinaysana looga baahan yahay halkaa Brofeser Saleebaan iyo inta la shaqaysa ay gaadhsiiyeen inaad ka sii hana qaadaan. Runtii degmadani waxay iibisaayey waa aqoon. Aqoontii waxay keentay in la soo dego, waxay keentay inay magaaladu korodho, waxay keentay inuu horumarkeedu ballaadho. Runtii waxaan ilaahay waa dardaaran idinkoo oon inii ducaynayno oo waxa aad barateen aan leenahay Ilaahay caqliga iyo cilmigaba ha inii barakeeyo. Waxaan iniga rajaynaynaa inaad tusaalaha wanaagsan ee astaanta degmadu ay leedahay ee Jaamacadda Camuudeed oo Brofeser Saleebaan seeska u dhigay inaad kor uga sii qaadaan. Runtii madaxweyne, sharaf bay kuu tahay meeshii aad secondary-ga ku qalanjabisay adoo maanta madaxweynaha inaad ku soo noqotaa. Waan kugu soo dhowaynaynaa. Degmadu waa degmadaadii, aad bayna noo farxad gelinaysaa adigoo Camuud ka baxayna adigoo madaxweyne aad nagu soo noqoto. Runtii Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa, haddii Alla idhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, maamulaha, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, wafdiga kale madaxweynuhu hogaaminayo, ardayda maanta qalinjabintoodii iyo farxaddoodii aan la qaybsanayno, waalidiinta tacabka badan soo galay ee guulaystay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa ardayda soo dadaashay ee guushooyna gaadhay maanta hadafkoodii. Waxaan ku faraxsanahay ardaydii halkan ardayda u hadlaysay inay ka dhawaajiyeen inaan aqoonta loo baran in lagu shaqaysto keliya, inaan rajadiinnu ahayn waan qalin jabiyee shaqaan helaya, ay tahay inaad wax barateen, aqoon yeelateen. Cilmigu af Soomaaliga waxa ugu dhow inuu yahay ogaal. Inta digriiga maanta ka qalin jabisay waxay ogaatay inta secondary levelka haysataa in aanay ogayn. Inta masterska samaysayna waxay ogaadeen inta digriiga haysataa in aanay ogayn. Marka PhD la diyaariyana waxaa la ogaanayaa kolba waxa kaa maqan inuu badan yahay. Sababtaa la ajligeed baa qofku markuu aqoon yeesho, ama mid maadiya ha yeesho fara badan ama mid diiniya ha yeeshee, qof humble ah oo tawaaduc badan buu noqdaa. Sababtu waxa weeye, mar kastoo cilmigiisu kordho wuxuu sii ogaanayaa isagu siduu u yar yahay. Wuxuu compare garaynayaa aqoonta dunida jirta ilaa aakhira jirta, aqoonta dunidan taalla inta uu ka yaqaano. Markaa wuu isla yaraanayaa. Waxaan uga baahannahay aqoontaa maanta inoo soo baxday. Maantaba ma ihdin niman ama gabdho nin siyaasiya hadduu tollo ayaa yidhaa hubka idiin dhiibi karo, waayo aqoon baad yeelateenoo runtiiyo beenta waa kala garanaysaan. Waxaan rajaynaynaa marka in dal ahaan iyo ummad ahaanba aad wax inagu soo kordhisaan oo ina keliya noqon sidii aad lacag u samayn lahaydeen, waayo lacagta qofka aan aqoonta lahaynba wuu helaa. Dad illiterate oon waxna qorin waxna akhriyin baa billionaires caalamka ah. Macno badan ma samaynayso, waanaad noolaanaysaan. Waxaase sharaf leh waxa aad baratay inaad maskaxdaadii ku darto, tuujiso, wixii aad dalkaaga ku kordhin lahayd inoogu dartaan. Jaamacadda Camuud waxaa halkan laga warramay iyadoo iskuulka Camuudeeda in saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse iyo Siilaanyo iyo Daahir Rayaalaba, ay halkan wax ku barteen. Maxaa la isweydiinayaa markaa? Waxay la isweydiinayaa, haddii Camuudi iyada oo aqoon secondary level bixisa ay madaxweynayaashii ummaddan u talinayay soo saartay, iyada oo aqoon jaamacadeed bixinaysa maxaan ka filaynaa inay noo soo saarto? Waxaan rajaynaynaa marka inay Camuudi noqoto inay noo soo saarto dee figure caalami ah, oo waa layna aqoonsan doonaa in marka qarankeennu UN-ta ku biiro qaarkood ay ka mid noqdaan xoghayayaasha guud ee Jimciyadda Quruumaha, guddoomiyayaasha Baanka Adduunka. Yacni waxaa laydinka rajaynayaa waxay soo saaraysay dee wixii lagu darayna inuu ka muuqdo waxay soo saarayso. Hambalyaan mar labaad idiin dirayaa. Waxaan kaloon dee aada ugu faraxsanahay inaan maanta safarkan madaxweynuhu hogaaminayay qayb ka nahay. Wixii uu u bishaaraynayana aan isaga u dhaafi doono inuu sheego, codsiyadii halkan laga soo jeediyey qaarkoodna inuu ka jawaabo. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Guddoomiye ku-xigeenku aad buu mahadsan yahay. Hadda waxay noo soo dhowaa guntiya gebagabadii. Waxa weeye, waxaan wargelinayaa in intii u dambaysay ee shahaado qaadashada iyo munaasabadda xidhideeda iyo intii ugu muhiimsanayd baa inoo hadhay. Miidiyaha si fiican isu habayno, dadka soo socda socodka ay yareeyaan. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa guushu way hooyo badan tahay. Sanad ka hor halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyaha xisbiga ah, islamarkaana ah murashixii xisbiga, anigaa soo dhoweeyey oo khudbad cajiib uu halkan jeediya. Waxaan islaa marmar milahayga gaarka ah malaha khudbaddii taariikhii halkan ka jeediy bay Somaliland ba ku dooratay. Maanta se anigu ma soo dhoweyn karayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u xil, maxaan ku dhahday, u xil saaran oo aan ka codsanaynaa inuu soo dhoweeyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare oo isagu kelmadiisa yidhaahdo, dabadeedna madaxweynaha uu inoo soo dhoweeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Iyadoo sida nidaamku uu yahay uu madaxweynuhu leeyahay salaanta, waxaan salaanta mudnaanteeda maanta siinayaa madaxweynaha kadib ardayda halkan ku qalinjabisay ee digriyada iyo diblomayaasha ku kasbatay iyo waalidiintooda, macallimiintooda, maamulka jaamacadda iyo in allaaliya inta odayaal iyo taageerayaal ka ahaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa madaxdayada kale ee wasiirada iyo inta la socota ayaan dambaysiinayaa, waayo idinkaan arkaa inaad mudnaanta leedihiin maanta oo salaanta mudnaanteeda leedihiin. Runtii munaasibadda tan aniga qalbigayga aad bay u ruxday, aad iyo aad baa runtii aan ugu riyaaqay. Waxaa anigoo wasiirkii waxbarashada ah waxay gelisay han weyn iyo kalsooni weyn iyo inaan runtii aynu taagannahay maqaam aynu ku faani karro, ay waxbarashadeennu taagan tahay, weliba khaas ahaan jaamacadaheenna, weliba khaas ahaan jaamacaddan Camuud. Aad iyo aad baan markaa ugu faanaya. Camuud way ismuujisay, ictiraaf caalamiya ayay heshay, way muuqataa. Kulligeenna wax waajibuna inaynu isku barbartaagno. Intaas ayaan ku darayaa. Waxay ila tahay waad arkayseen oo beryaha kan xoogaa wasaaradda waxbarashada xoogaa iyo yabaqa iyo baa nagu jiray. Wax kalena iskumaanaan hayn. Waxkaan isku hayna waxa weeye in macallimiin waxbarashada gunta ka soo dhista oo hoosta ka soo dhista aanu soo saarno ayaa qorshe iyo siyaasad noo ah. Taasaanu ku dadaalaynaa. Jaamacadda Camuudna waxaanu rajaynaynaa inay mutacalimiin badan iyo macallimiin badan oo taana la dhisa ay soo saari doonto. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa ardada dhammaysatay maanta qalinjabinta tan iyo waalidkooda iyo macallimiintooda iyo jaamacaddaba. Intaa kadib waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ku qalinjabinaysa hoolkan Jaamacadda Camuud ee tacabka badan soo galay. Waxaan bogaadinayaa waalidiintooda ku soo tacabtay. Waxaan hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ee qarankana u soo saara dad mutacallimiin ah, ardayda maanta joogtana halkaas soo gaadhsiiyey. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tacliinta iyo qiimaheeda waa laga hadlay. Ilaahayna Qur-aanka meelo badan buu kaga xusay, suuradda Ali Cimraan, Cankabuut, Huud, Mujaadala iyo kuwo kaloo badanima waxa sheegay qiimaha cilmigu leeyahay. Intaasaa inoogu filan cibro iyo cilmiga inaynu qiimaha uu leeyahay ogaano oo ku dadaallo. Sidaa sheegteen, halkan waxaa isugu keen dambaysay maalintii ololaha. Khudbaddii aan akhriyey waxaan ku soo gebagabeeyey: bahda Camuudna ha iska warhayso. Waxayla tahay ballantaa xaggiinni waa ka fuliseenoo duco iyo codbixinba waa ku darteen, oo waa taa maanta halkan aan joogo. Maantana waxaan ku celinayaa: bahda Camuud ha iska warhayso. Sabab Camuud ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta waxay koobsatay inay ka soo baxaan dadka ugu aqoon badan Somaliland iyo markii Soomaaliya isu odhan jiray. Camuud waxay xaqiijisay inay aqoontii taallo, inay nabadii taallo, in horumarkii yaallo. Sidaa darteed waxaad ka warhaynaysaa madaxweynaha bahda Camuudana inaad garab qabataan aqoon iyo tiro. Haddii uu qaldan yahay aad saxdaan oo qabataan, hadduu hagaagsan yahay aad garab gashaan. Maantana intaasaan kula dardaarmaya.
Waa bahda Camuud oo uu kow ka yahay Professor Saleebaan. 8-daa bilood haddii aad madaxweyne qaranku intiisii badnayd ii codaysay, intii kale ee aanay codanna igu taageertay, ballamihii aynu qaadnay eed halka ka sheegteen waa inoo halkoodii. Hore ha loo socdo, ha loo sinaado shaqada, ha loo sinaado khayraadka dadka, equality ha la ahaado, dowladda ha la wada lahaado, innagoo isku duuban aynu hore u soconno. Ballantii way noo taagantay. 8-dii bilood waxaanu ku dadaalnay marka u horeysa xaggeenu wax ka dhaqaajinaa. Dowladdii hala koobaa la yidhi, duruufo kalena waa jiraan oo inay baadisa doonayaan. Intii itaalka iyaga ahayd waanu koobnay. Waxaa in badan la naawilayay oona lagu dardaarayay xukuumadda waxaa isku taxa odayaal iskuwadda ah oo 70-ka gaadiyo 60-kooda dhaafa oo meesha ku daala oo aan firfircooni lahayn oo haddii ay aqoon leeyihiin ku dul seexda miiska. Waxaanu isku daray inaanu dhallinyaro u dhiibno, weliba aqoontooda ku qaatay dalka gudihiisa iyo jaamacadaha, inay badanka kaabineedku noqdaan baanu ku dadaalnay. Waxaana u badan yihiin maanta dhallinyaro ka qalinjabisa jaamacadaha dalka gudihiisa oo garanaysa waayaha dalka. Dabcan way ku jiraan qaar da'weyn iyo qurba joogba, laakiin waa u badin. Dhallinyaraha ka soo noqdayna waa ogtihiinoo dadka haddii la yidhaha waxa la bedelo, waa dadku waa wuxuu jecel yahay wax walba inay meesheeda yaallaan. Haddaad tiraa kursiga xagga saan ujeedinaya, waxaa noqonaya wax ku qariiba. Marka imika hawsha badan nooga haysta waxa weeye, waa maxay dowladda wada dhallinyaradii? Dad aan la garanin baa meeshii jooga oo yaa arkayba, ma qaylaan, suuqa ma yimaadaan, makhaad kama sheekeeyaan. Nin waliba xafiiska 8 buu galaa, waxaan ka soo baxay isagoo daalanoo fayl weyn sita. Weliba inta badanna dee nin waliba sagaal fayl habeenkiina loogu noqdo, ilaan iyagana waa dhalinyaro energy haysa, hawl badan oo wax bedelina way baahan tahay. Intii aanu joognay waxaanu ka dhignay oynu ku ballanay markaynu campaignka ku jirray oo manifestadii aanu idin hor dhignayna ka ahayd nabadgelyadinu kow noqoto. Nabadgelyadii un baanu kow ka dhignay, waanu xoogga saaray. Waxaynu ku xogsiinay inaynu horta marka hore xoogga saarro inaynu dalkeenna dalag ka soo saarro si aynu u baranno dalagga gudaheena iyo inaynu wax soo saari karno. Qorshe aanu ku campaign gallay ah cuntada Somaliland ku filan iyo sidaa loo bilaabayo. Number one, waxaanu sanay priority-ga wasaaradda beeraha oo ahayd tii ugu liidatay. Waxaanu rajaynaynaa maanta waxa uga beera Wajaale 11 kilomitir distancekeedu uu yahay, oo aanu filayno ugu yaraan 25% cuntada dalka lagu cunaan ay ka soo baxdo. Xaaxina intaa liblaha waxaa uga beeran 900 oo hektar ayaa Xaaxina uga beeran. Waa labada mashruuc oo ugu dambaysay wax laga beero 64-kii aanay kana soo goyn maca dowladdii kacaanka ahayd ee socialismka ku waday, aanay intaa ile ka soo saarin meelaha wax laga beero. Waxaa ugu dambeeyey mashaariicdii Ruushka ee Wajaale. Waa Ilaahay mahaddii inay wasaaradduna dadaashay, dhallinyaro badan oo aqoon beeraha leh oo u badan kuwii jaamacadaha dalka ka soo baxay oo naf huridnimo ku shaqeeya oo iyagu gacantooda ula tagaa ay maanta muujiyeen kartida aynu wax ku soo saari karno haddii aynu dhammaanteen isugu tagno. Waxaanu ku bogaadinaynaa wasaaradda beeraha iyo wasiirkoodu inay muujiyeen tijaabo cajiiba oo lagu dhiran karo sanada soo socda inaynu cunto isku filan soo saari karno. Ta labaad, waxaanu dardaarankeenu ahaa in wasaaradaha dadka noloshooda taabta aynu xoogga saarno, waxbarashada ay ugu horrayso iyo caafimaadka. Waxaanu door bidnay inaannu u xullo labadaa wasaaradood cid aqoontooda leh, wasiirka, ku-xigeenka, agaasimaha iyo haddii la heli kara kuwa ka hooseeya. Waxay bilaabeen qorshe culus oo ah policyga sidee buu noqonayaa tacliinta qaranku 5-ta sane soo socda, sidee buu noqonayaa caafimaadka dalku 5-ta sane soo socda. Dabcan waa ogtihiin wax kastoo aad bilowdo ood waddada wanaagsan ku qaati lahaa waxa kaa hor imanaya caqabado fara badan. Sidaa may ahaan jirin. Waa maxay waxaan lala yimi? Waa sidee sidani? Dee sidani waa sida hore loogu marayo. Mudaharaadkii u dambeeyey tacliinta wuxuu ka dhacayay macallimiinta elementaryyaasha dhigtaa ha gala imtixaan, waayo 8 sanoo dhow waa la qoraya uun, tuulaa laga furaya iskuul, way fog tahay, odayaasha hay'ad weydiista way dhistaa. Markay sanada joogaan maraan macallimiinta iska bixiya, deetana macallin tuulo tegayaa waa uu yar yahay oo aqoonteeda leh. Nin laga yaabo inaanu ardaydaba dhaamin oo tuulada jooga ayaa deedani ku qasbaysaa inuu ardayda hortago. Waxaanu doonaynaa inaynu tuulaba gaarsiino macallin ardayga dhaamo wax u dhigi kara. Sidaa darteed waxaa la leeyahay macallimiintu Ha soo gashaa taabar inta ardayda fasax joogto. Dabeetana shaydaan baa dhex orday. Waa la reebayaa, waxbaa loo jeedaa, cid baa la doonayaa. Waxba lama doonayo, tacliim baa la doonayaa. Ninkii ka mudaaharadii, ninkii diidayooba, aqoon baynu doonaynaa. Waxa kale oo dhibaato ah oo aan doonaya, Camuud in badan baa aqoon lagu ammaanay, hoygii bay ahayd in badan baynu Camuud waxaasaa ka soo baxa. Waxaan doonaynaa inaad xal nagala gashaan bahda waxbarashada oo dhan, jaamacadaha oo dhan aan ugu abiilgaraynaya. Waxaa inagu badan khilaafaadka qabaliga, wuu inaga hadhilaayay, weliba waa dhiila culus. Waxa weeye bini aadamku markii hore waxaynu dhaqan u lahayn oo caadadeen ahayd, wax kastoo laysku qabsado geed baa la tegi jiray, garta hebel way ku raacday, wuu qaadan jiray. Maanta laysba maqli maayo. Haddii ijaar laysku qabsado, qori baa laysoo qaadanaya. Halkan barkad baan ka qodaya, ka qodmaysa, dad baa ku dhimanaya. Halkan tuulaan ka dhisaya, dargeed baan dhisaya, dhisi maysa, dad baa ku dhimanaya. Waana intii waa deganaydaysu in adeerka iyo aabbaha iyo sodoga ahayd. Waa dadkii aan isba taaban jirin ee bergemagada ahaa. Ciidamadeenna amnigu waxay ku jiraan dagaal joogto ah oo afarta beerija ah. Waagii baryaba wasiir daakhiliya waxaa dul taagan, waxaa la isku dilaya meel heblaayo, ka soo bilow Lowyacaddo, gaarsii ilaa iyo Ceelaayo, Hawd iyo waqooyi, buur iyo bannaan, xataa xeebtii. Waa dabayl dhulqabsigu cajiiba oo inagu soo baxay. Waxaynu u baahannahay inay jaamacadu research ka sameeyaan. Odayaashii aqoonta lahaa ee dhaqanyaqaanka ahaa ee dusha xeerka ka hayay, ee ninku markuu hadlo hadlo uu hadlo, intuu ka daba kaco odaygu odhan jiray taasaa tiri oo taasaa tiri oo taasaa tiri, miyaan wax kaa dhimin, miyaan wax kugu dheereeyey, ee may odhan jiray rekoord kaa hayay, way sii yaraanayaan. Dadka kombyuutarka telefoonka isticmaala saa waxma dhegeysan karaan. Marka haddii odayaashii waayo aragga ahaa ee garse saa u qabanaya naga sii dhammaanayaan, waa inaynu kombyuutarka iyo ku qabanaa softwareka si aynu arrintaa xal ugu helno. Sidaa darteed jaamacadaha waxaan ugu abiilgaraynayaa in ay dhammaan research dhan ka sameeyaan dhibaatada ay u soo noqnoqdaan khilaafka beelaha wada degan. Halkan shalay markii dhaa Camuud waa la qalinjabinayaa oo macallinkii baa idiin yeedhay. Waxaan isu nimid dhowr inuu Camuud ka soo baxo dalkana xeer waaweyn ka haya. Waxaa horeeya gudoomiyaha baanka oo lacagta inoo hayo, nin bidaaro halkaa fadhiya, Cali Ibraahim baa la idhaha. Isku waqti isku fasal baanu ahayn, laakiin alif way ahaa. Axmed Daawid may xisaabiye guud, Axmed Daawidna uu jooga iyo qolo kale noo iman. Waxaanu Camuud waanu tegaynaa, maxaynu la tegaynaa? Yararkana waa odhanaya, wallaahi dee madaxweynuhu ayuu reer Camuudow haddaana ugu horeysa maxaa la yeelaya? Waa la miismiisaamay. Deetana waxaa la yidhi waxtaa aynu dhahno Camuud baa iska leh oo gobolku waxba kuma tarin oo dowladda dhexe waxba kuma tarin oo reer Camuud baa dhisay. Ka imika bilaabaya iyo kii ugu horreeya Saleebaana ka ahaa iyo ka imika bilaabaya, inagoo bahda Camuuda maxaynu dhisnaayo taalla ah. Deetana waa la isku halkana adkayd, halkana sidana, halkana waar baashii qoorgaab iyo waraabayaasha habeenkii joogi jiraynu ka baqan jirnay. Soo arday isagu waa baqato koleysa kuwan dee malaha boodhin maaha habeenkii meesha dhagaxaan jeebka faraqa kuma soo qaataan. Waxaanu ku soo tashanay inaanu buundada Camuud berita qandaraaskii uu bixiyo Cismaan oo aanu hore ka bilowno. Dowladda Somaliland baan dhisaysa, sanada qaadan mayso, hay-ad baa wax laga sugayaa la odhan maayo, lacagtii waa la waayo, qandaraaska shirkaddii baa lagala daahayna la odhan maayo. Haddii aan la yidhaahdo beritaa tartanka la gelin doonaa gurgudda qandaraasyada, waxaa ka mas-uula wasaaradda jidadka, gaar ahaan waaxda hay-adda waddooyinka dhisida. Cismaanna waa joogaa, xilkaas raasuu nagaga wareegay. Wixii kale loo qabanaya Camuud waxaynu isku tegaynaa gobol, waalidiin, arday, xukuumad, kolba intaanu qaadi karno. Qof waliba halkan dee wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa. Camuud waxaan ugu mahadnaqayaa oon ku soo gabagabaynayaa, Soomaalidu mahmaha bay leedahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiilka abtigii u duceeyo qardhaas looma dhigo. Anigu laba ducaan helay. Waxaan ku darayaa wiilka macallinkiisu u duceeyaa guul ma gaari waayo. Ducada horena horaan u qaatayoo abtigay Xuseen Xoog baa ii duceeyeyoo tii qardhaasaantana waa qabaa.
Tii ha waxaa aad lay weydiiyaa halkan berigii campaign kale aanu ka soo wada hadalnaa oo reer Awdal iyo reer Salal iyo reer Maroodijeex iyo Gabilaya ay iska wada raacsan yihiin waddada Saylac iyo imika laamida Bormay taagan tahay. Waddadaasaa gobollada galbeedka o dhamme ay is waddan wada haya. Waa waddo xoog weyn oo culus. Waddooyinkan waxay baahayaan qorshe iyo mar wada galo. Waxay noo ballana oo wasaaradda wadad ee jidadkuna ay qabtaa amarkeeda, hay-adda waddooyinkuna qabtaa waddadaa Ceerigaabo maanta oo aan filaya inay sanad iyo bar gudi ku dhammaynayaan haddii ay say u socoto iyo awood saa inoo ahaato. Maalinta ay dhammaato qalabka iyo lacagta iyo miisaanka loo soo wareejin doono waddada Jabuuti oo tagtayta labaad. Ballanqaadyada waa inay qorshe ku socdaan waddooyinka dalka ugu waaweyn. Taana waxaa ku xigaaya Ceergaabo iyo Badhan, si dalku u helo waddo bariya galbeed iska dhuubta inaad Dabeecadda ka soo baxdo ood Ceelaayo ku tagteen doonayna. Haddii inta ka horraysa aynu ceel shidaala helo, wasiirkii macaanta la socdo kolba meel qodqodaye, dee bil 6 bilood baynu ku dhammayn doonaa. Haddii alla yidhahdo kuwaana wasiirkii macaanta le war maxaad soo saartay, kolba meel baa la qodaya, adu baa la hayaa. Insha Allah mutacalimiinta badan soo socotaa ka saari doonta. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shahaadooyinkii baa la bixinayaa, ha la sugo. Sharaftu waxay ku jirtaa xafladdii ma dhammaan.
Waxaa lagu guddoonsiinayaa shahaadadda waa ninka lafdhabarta ka ah qaybta masterta ah, aadna waan ugu han weynahay Dr Oso. Ha soo dhowaado Cabdinaasir Daahir Cige, ku-xigeenka hormoodka arrimaha ardayda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hadda waxaan u gudbaynaa labadii qaybood ee qalinjabiyaashu iskugu jireen. Waa qalinjabiyayaasha heerka labaad ayaan ku horraysiin doonaa. Markaa waxa u horeeya way fara badan yihiin, lakiinse waxaan samayn doonaa 10-ka qof ee ugu sarreeya ayaan ka yeedhin doonaa. Waxa ugu horeeya Master of Project Planning and Management waa Cabdicasiis Maxamuud Cali Cabdicasiis. Waxaa ku xiga Master of Public Health in Epidemiology, Cabdifataax Yuusuf Ibrahim. Waxaa ku xiga Master of Science in Research and Data Analysis waa Dr Xuseen, waa Xuseen Maxamed Maxamed. Waa Master of Business in Finance and Accounting waa Maxamed Cali Axmed. Waxaa ku xiga Master of Education in Educational Management waa Saciid Faarax Xuseen. Master of Public Health in Epidemiology, Maxamuud Cabdi Maxamuud. Master of Rural Development, Ciise Nuur Liibaan. Master of Education in Education Management, Axmed Ibrahim. Hadda waxaan u yeedhayaa Xaamud Ibraahim Barkhadle oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, haddana ka qalin jebinaya masterta kuliyadda gaar ahaan Curriculum and Management. Xaamud Ibraahim Barkhadle. Laba arday oo iyaguna master labaad qaadanaya waa Tawakal Cabdi Cali, Cabdilaahi Maxamed Bade.
Waaya, hadda waxaan bilaabaynaa digrigii koobaad, digrigii labaad intaas ugu dhan yahay. Waxaa ugu horeeya kuliyadda shareecada, waa ardaygii mucjiska ahaa ee aragga naafada ka ahaa, waa Cabdifataax Farxaan Habane. Cabdifataax Farxaan Habane, ninkaasi waa nin xaafid ah, araggana naafa ka ah. Facultyga engineering. Waaya, ardaygaasi waa arday xaafida, waa ardaygii indhahana naafada ka ahaa. Allaha barakeeyo, waana imaamka masaajidkaas weyn. Allaha ku barakeeyan lena Cabdifataax Farxaan Habane. Waayahay, waxaa ku xigta kuliyadda engineeringka, gabadh baa ugu sarreysa, waa Caasha Salaaxudiin Axmed. Kuliyadda businesska haddayna joogin, Axmed baa u qaadi doona, Axmed Cawaale. Kuliyadda businesska, gaar ahaan departmentiga ugu sarreeya waxa weeye waa development studies ama barashada horumarka, waa Shukri Cabdilaahi Ducaale. Shukri Cabdilaahi Ducaale. Computing ICT, Cabdiwahaab Yuusuf Cabdilaahi. Kuliyadda beeraha iyo deegaanka waa Cabdinaasir Abiib Maxamuud. Kuliyadda waxbarashada waa Cumar Xuseen Jaamac. School of Public Health waa Salma Yaasiin Maxamed. Kuliyadda daawada waa Dr Raisa Ayaan Cabdiraxmaan Cige. School of Nursing ama kalkaaliyaha iyo mulisooyinka waa Cabdi Fataax Xuwa Xamse Maxamed Xuseen. Xamse Maxamed Xuseen. Kuliyadda ilkaha, Cabdifataax Cusmaan Xuseen. Cabdifataax Cusmaan Xuseen. Kuliyadda shaybaadhka waa Xakiima Cabdiraxmaan Axmed. Kuliyadda farmasiiga waa Idman Cabdi Jaamac. Idman Cabdi Jaamac, falyatafadal. Ardayda ha loo banneeyo, way soo dhaq.
Camuudey hooda badan, gaadiidkii horumarkiyo hilinka nabad loo maray. Libtiyo howlahaduun dadaal halneebaa horkaca, quusiyo habrasha kullida, rajiyo hamiba libdhala, hawliyo ficilba hirgala. Camuudey hooda badan, gaadiidkii horumarkiyo hilinka nabad loo maray. Camuudey hooda badan, gaadiidkii horumarkiyo hilinka nabad loo maray. Libtiyo howlahaduun dadaal halneebaa horkaca, quusiyo habrasha kullida, rajiyo hamiba libdhala, hawliyo ficilba hirgala. Camuudey hooda badan, gaadiidkii horumarkiyo hilinka nabad loo maray. Hiral saamirlawdana umaga fog baa dad haga, aqoontuna waa halbeeg markay hami leedaho. Camuud.
Qof dhigta hantee. Camuudey hooda badan, bulshada waad haqabtirte, ha jiro magaca, ha jiro. Hiral saamirlawdana. Camuudey hooda badan, gaadiidkii horumarkiyo hilinka nabad loo maray. Libtiyo howlaadun dadaal halneebaa horkaca, quusiyo habrasha kullida, rajiyo hamiba libdhala, qawliyo ficilba hirgala. Camuudey hooda badan, gaadiidkii horumarkiyo hilinka nabad loo maray. Camuudey hooda badan, gaadiidkii horumarkiyo hilinka nabad loo maray. Libtiyo howlaadun dadaal halneebaa horkaca, quusiyo habrasha kullida, rajiyo hamiba libdhala, qawliyo ficilba hirgala. Camuudey hooda badan, gaadiidkii horumarkiyo hilinka nabad loo maray. Hiral saamirlawdana umaga fog baadad haga, aqoontuna waa halbeeg markay hami leedaho, Camuud qof dhigta hantee. Camuudey hooda badan, bulshada waad haqabtirte, ha jiro magaca, ha jiro. Hiral saamirlawdana umaga fog baadad haga, aqoontuna waa halbeeg markay hami leedaho, Camuud qof dhigta hantee. Camuudey hooda badan, bulshada waad haqabtirte, ha jiro magaca, ha jiro. Calanka hawaada lushow, iibiyo sharaf baatida, waxaad huwan tahay astaan barwaaqiyo haybadlo. Camuudey hooda badan, bulshada waad haqabtirte, ha jiro magaca jiro. Calanka hawaada lushow, iibiyo sharaf baatida, waxaad huwan tahay astaan barwaaqiyo haybadlo. Camuudey hooda badan, bulshada waad haqabtirte, ha jiro magaca jiro.